Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga xilkuu ka dhammaanayo ee gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey fadhiga labaad ee heerka wasiirada ee dardargelinta howlaha istaageersiga qaran ee la dagaalanka saboolnimada.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Imikana isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay. Kulankaasi ayaa kusoo beegmay xili ergeyga uu ka dhammaanayo xilka loo igmaday ee arrimaha Soomaaliya. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celiyey taageerada uu la garab joogo dibudhiska iyo xasilinta Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka qayb ka tahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana xiligan ka jooga ciidamo gobolka Hiiraan ee Soomaaliya oo si wanaagsan uga qayb qaadanaya soo celinta nabadda gobolka dalka Soomaaliya. Waa markii saddexaad ee mas-uulkan ka socda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya qaabilsan arrimaha Soomaaliya soo gaadho Jabuuti. Kulankaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, waxaana uu warbaahinta qaran uu sheegay in Qaramada Midoobey uga mahad celinaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka taageerada hagar la-aanad ay la garab joogaan adkeynta nabadda dowladda Soomaaliya iyo xasiloonida wadankaasi. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu garab ka helay muddadii uu Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo aanu waraysi la yeelanay sidoo kale kulankaasi kadib waxauu ka hadlay qodobada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan ay ka wada xaajoodeen, waxaana uu yiri:
Il faut d'abord savoir que Nicholas Kay est le représentant.
Waa in hortaba la ogaado in Nicholas Kay uu yahay wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana hawsha loo igmaday uu waday muddo 2 sano ah, waxaana intii uu hawshiisa gudanayay ay wax fara badan iska bedeleen Soomaaliya, sida nidaamka siyaasadeed oo horumar gaadhay, taasi oo dhalisay in nidaamka federaalku uu hore u socdo. Waxaa soo raaca ballaarinta maamul goboleedyada, waxaa hadhay degmada Middle Shabelle iyo Hiiraan. Dhinac kale, waxaa soo socota doorashooyin ka dhici doona Soomaaliya oo ah mid muhiima. Dadaaladii iyo waxqabadkii uu maanta hirgashay Nicholas Kay ayaa noo suuro gelinaya in aanu saadaalino mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya. Inkastoo uu nidaamka siyaasadeed uu yahay mid socda, waxaa haddana jirta oo garab socota su-aasha khusaysa ammaanka oo iyadu ah caqabad weyn. Sidaan wada ognahayba, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay si hagar la-aaneed uga qayb qaadataa nabad sugidda iyo deganaanshaha Soomaaliya, taasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti ee Heel Walaal iyo Ciiltire oo ku sugan gaar ahaan Beledweyn. Beledweyne waa degmo aad u adag oo ballaadhan oo ay ka taagan yihiin dhibaatooyin dhexe oo la xidhiidha qabaayilka ka jira, waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti ay sii wadi doontaa dadaalkeeda ku wajahan deganaanshaha Soomaaliya. Nicholas Kay oo ah wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta yimid si uu ugu mahad cesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle dadaalka hagarla-aaneed ee uu la garab joogo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo dhaweeyey doorka wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay intii uu la joogay walaalaheena Soomaaliyeed, waxaana Soomaaliya sugaya, buuri wasiirku, mustaqbal wanaagsan. Hase yeeshee, waxaan u malaynaa in maanta ay Soomaaliya ay awood u leedahay in ay ka gudubto xaaladan ay ku jirto, inkastoo ay jiraan caqabado adag oo ah dhinaca nidaamka siyaasadeed oo ah in uu gaadho bisayl, taasi oo ka dhigan in la sameeyo tirakoob, kadibna la qabanqaabiyo doorashooyin madax bannaan oo cad, taasi oo iyaduna qaadan doonta waqti. Laakiin waxaan u malaynaa in sanadka 2016-ka iyo 2017-ka ay noqon doonaan sannado muhiim ah oo kuwii hore ka duwan, waxaana Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Qaramada Midoobey iyo wadamada kale degmaduba ay sii wadi doonaan ka qayb qaadashada deganaanshaha iyo nabadgelyada Soomaaliya.
Isla arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowaan gacmaha laysku saaray oo la heshiisiiyey laba beelood oo colaade ay dhex martay oo halkaasi ay wadadega. Ciidamada Jabuuti ee halkaasi ka howlgala ayaa si wanaagsan uga qayb qaatay ama qeyb libaax ka galay nabadeynta iyo waanwaan wada heshiisiinta beelahaasi coloobay. Weriye Ismaaciil Cumar oo halkaasi inoo jooga ayaanu ka wareysan doonaa. Halow, salaamu calaykum, may maqashaa Ismaaciil?
Aad baan ku maqlaa saaxib.
Ugu horeyn waxaa tahay weriyaha halkaasi inoo jooga, bal waxaad inooga warantaa heshiiskii beelaha siduu u dhacay iyo kaalintii ciidamada Jabuuti ay ka qayb qaateen.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee AMISOM Jabuuti ee ku sugan Beledweyne ayaa iyagoo kaashanaya walaalahooda ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u suura gashay inay soo gebagabeeyaan dagaaladii sokeeye oo maalmahan dambe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saameeyey. Dagaalkaasi oo dhex marayey maleeshiyo beeleed laba reerood oo degan magaalada ayaa waxaa halkaasi ay ka socdeen muddo 4 maalmood oo toddobaadkii aynu soo dhaafnay, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen dad fara badan. Daba sida markaasi aanu ogsoonahay ayaa waxaa halkaasi ay hawshani ama dhibaatadani ay ka dhacday xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne, waxaana halkaasi labada beelood kala dhex joogsaday ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM Jabuuti iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ciidamada Hiil Walaal ay u suurta gashay in lasoo gebagabiyey dagaalkaasi, xabad joojina la gaaro, beelahana maleeshiya beeleedkana magaalada laga saaro oo meel ka fog la geeyo, iyadoo labada dhinacna ay heshiis haddaba halkaasi ku gaareen. Dadka sida weyn uga qayb qaatay howlahaasi iyo heshiisiinta labada beelood ee ku dagaalamaya halkaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada AMISOM ee Jabuuti ee Hiil Walaal, Colonel Cusmaan Dubadde, oo isagu door weyn ka galay runtii howlaha nabadeyntaasi. Colonel, bal ka waran hawsha iyo dadaalka aada u gasheen nabadeynta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga RTD-da anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Marka labaad waxa weeye haddaan usoo noqdo su-aashaada, runtii dadaal badan kadib dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne oo waxa weeyaan beeluhu ay waxa weeye laba beelood oo walaali ay isku maandhaafeen, dhibaato runtii khasaarane naf iyo maalbana ay ka dhacday meeshaas. Marka dadaal walaalaha Hiil Walaal iyo ciidamada Soomaaliyeed runtii iyo dawladda iyaduna wafdi soo dirtay, waxaa lagu gaaray arrintaas dadaalkaas kadib xabad joojin rasmiya, taasoo runtii dhaqan gashay, ciidamadiina sababtay ama maleeshiyaadkiina inay magaalada aan ka bixino ilaa 5 kilomitr labada qaybood oo ku dagaalamaya magaalada. Runtii waxa weeye waa arrin aada iyo aad Ilaahay aan ugu mahadinayno, dadaalna ku timiday Ismaaciil.
Magaalada Beledweyne ayaa xaalkeeda ama xaaladeedu ay degan tahay, wax xabada oo ka dhacday tan iyo Arbacadiina ma jirto markii heshiiskaasi la gaaray. Labadii beeloodna waxaa laga seexay heshiis kama dambeyn ah oo markaasi aan lagu xalinayo dhibaatadaasi dagaal si buuxda iyo si rasmiya. Dhinac kale, magaalada Beledweyne haddii aan usoo noqdo, magaalada Beledweyne waa magaalo aada u bilicsan, sida runtaana beero badan leh, dadkuna xoolo badan ay leeyihiin, gaar ahaan dadka miyiga ee ku dhaqan nawaaxigeeda. Dhaqdhaqaaq fara badan oo xoog leh oo dhinaca ganacsiga iyo Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dhex mara, iyadoo magaalada Beledweyne aan ognahay in ay waxoogaha dhowr iyo 30 kilomitr ay jirto xadka dalkaasi Etoobiya. Magaalada haddaba anigoo muddo ka maqnaa 2012-kii ayaan halkaasi joogay muddo bil iyo xoogahaasa, iyadoo ciidamadii ugu horreeyey ee AMISOM halkaasi aan tagay. Waxyaabaha aadka u weyn ee ciidanku qabtay oo indhuhuba ay qabtaan waxaa ka mid ah ayadoo qoryaha magaalada laga dhex socon jiray dadku ay hubaysnaayeen oo ay siin jireen, haatanna aanad ku arkayn qof keliya ama ruux keliya oo qori sita amba hub sita, oo dadka markaasi hubka laga dhigay.
Sidaas darteedna arrintaasi ay xoojisay ammaanka iyo nabadda. Ciidankeena halkaasi jooga oo ah ciidankii ugu horreeyey ee Soomaaliya la geeyo oo AMISOM ka tirsan ayaa sidaad og tahay Heel la oran jiray, laakiin dadka reer Beledweyne Heel Walaal ayaa magacii ay ku ladheen. Sidaas darteedna Heel Walaal ayaa loo yaqaanaa. Aadna dadku waa ay jecel yihiin, meel kastoo ciidanku joogana waa laga soo dhaweeyaa. Wax alla wax dhibaato oo haatan magaalada jirta ma jirto, iyadoo laga safeeyey kooxdii Xarakada Shabaab oo yani aan meelna magaalada lagu sheegin, xataa dadka shacabka ay kala qayb qaataan ciidanka dowladda in ay u sheegaan cidda qarsoodi magaalada kusoo gasho oo xubinta kooxdaasi Al-Shabaab. Magaaladuna aad bay u bilicsan tahay, aadna way u degan tahay. Sidii aan 4 sano ka hor kaga tegayna waa ay ka ballaaratay runtii, oo waa dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo dhismaha, xitaa dhismayaal fara badan baa ka socda. Taasina waxa ay ku timiday ammaanka xoojintiisa iyo dadaalka ay nabadda iyo heshiisiinta u galeen ciidamada dalka Jabuuti ee AMISOM Jabuuti ee Hiil Walaal ee ku sugan magaalada tani Beledweyne oo uu madax ka yahay Gaashaanle Sare Cusmaan Dubad.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Ismaaciil, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Bal xaaladda guud ee ciidamada, wariye halkan nooga soo warramaya ayaa tahay, bal hawsha aad halkaas ka qabanayso iyo barnaamijyada aad noo soo tabin doonto, bal waxoogaan wax nooga taataabo.
Runtii barnaamijyo waan ku tala jirnaa inaan soo gudbino, iyadoo guud ahaan imika wixii agab ahaa aan ururinayno oo arrintaasi aan ku suurtageli lahayn. Runtii ciidankuna ay garab weyn arrintaas naga siinayaan, si weynna ay noo soo dhaweeyeen. Magaaladu waa magaalo saxaafaddu ay aad ku tahay oo saxafiyiin badan ayaa jira, wakiilo telefisheeno iyo raadiyo badan ayaa jooga magaalada. Runtii saa darteedna dadka Soomaalida guud ahaan Soomaaliyada shaqadan saxaafadda waa shaqa aada looga xiiseeyo. Marka hadba sida ay noogu suurta gasho waxaan ku tala jirnaa in barnaamijyo fara badan oo waxqabadka ciidanka iyo nolosha bulshada ee magaalada Beledweyne maaha guud ahaanba gobolka Hiiraan halkaasi aan kasoo gudbino. Mid kale haddii aan kugu daro, wararka iga soo gaaraya Jalalaqsi oo iyagana ay jiraan ciidamada Jabuuti, gaar ahaan ciidanka Hiil 2 oo dadka halkaasi degan ama Buulobarde ay u saareen Ciiltire. Halkaasi ayaa maanta wararka ay sheegayeen ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay qaadeen howlgallo Shabaab ay ugu hortagayaan deegaanka Qoryooley oo dhowr iyo 20 kilomitr koonfur bari ka beegan magaalada Jalalaqsi, halkaasna ay ku dagaalameen iyagoo Shabaab. Ciidanka Jabuuti ee Ciiltire ayaa halkaasi gaadhay. Wax ciidankeena dhibaato kusoo gaadhay ma jirto, halkiina waa laga ceyrsaday kooxda Al-Shabaab oo dhibaatada ugu geysanaysay sidaa wararka kugu hayo. Saraakiil ka tirsan ciidamadeedna oo la xidhiidan waxa ay sheegayaan in hawshaasi ay tahay hawl lagu guulaystay. Haddii aan usoo noqdo barnaamijyadeennana, barnaamijyadeena waa sida si taxana ayaan usoo gudbin doonaa hadba inta markaasi ay awoodeenu tahay wakaas.
Aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil Cumar Ceega oo si toosa khadka ugu jiray magaalada Beledweyn. Waxaan usoo noqonaynaa wararka kale ee dalka naga soo gaadhay. Ogeysiis: Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka ayaa ka wargelinaysa dadweynaha in maalinta Arbacada ee bisha ay tahay 23-ka Desembar 2015 ay ku beegan tahay maalinta dhalashada Nebigeena, udka naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaa maalintaas ay tahay maalin ciida oo ay shaqaaluhu dhammaan ee shaqada ay ka fadhiyaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta guddoomiyey kulan ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay iskugu yimaadeen guddiga sare ee barnaamijyada qaran ee istaageersiga qaran. Ujeedada kulankaasi ayaa ah mid lagu soo bandhigay hore u socodka barnaamijyada qaran ee daryeelka bulshada ay hayntooda hooseyso. Kulankaasi intii lagu guda jiray waxaa lagu soo qaaday la socodka nidaamyada maareynta barnaamijyada istaageersiga qaran. Kulankaas waxaa uu jooga xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran, wasiirka maaliyadda, wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka iyo wasiirka hoyga iyo deegaanka, wasiirka miisaaniyadda iyo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu dadaal xoogan ugu jirto horudhiga nolosha qoysaska hayntooda hooseyso. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hore loo dhigo howlaha kala duwan ee lagaga hortagayo saboolnimada, islamarkaasina lagu horumarinayo nolosha qoysaska ay hayntoodu ay hooseyso ee dalka. Xogeeye dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Khayaad oo kulankaasi kadib aan waraysi la yeelana ayaa waxay ka warantay qodobada lagu soo qaaday kulanka, waxaana hadaladeedii ka mid ah.
Ce que je souhaitais dire ici, c'est que cette réunion
Waxaan halkan ka sheegayaa in shirkani uu ahaa mid wadatashi ah oo aanu la yeelnay dhammaan xubnaha xukuumadda, waayo barnaamijkan koowaad ee lacag diridda ayaa ah mid ay si guud u maalgelisay xukuumaddu, waana markii u horreysay, waana barnaamij isagu la doonayay oo u taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo looga gol leeyahay in si toosa loo gaadho dadka saboolka oo laga taageero xaaladda bulsho dhaqaale. Barnaamijkan ayaa ah mid loogu talagalay dadka reer miyiga iyo kuwa magaalo madaxda. Nidaamkan lacag diridda ay u heli doonaan ayaa dhan 18,000 oo faranka Jabuutiya oo ay u heli doonaan 6dii biloodba mar. Waxaana intaasi soo raacaysa in lagu dhiirigelin doono nidaamyo kale sida caafimaadka caruurtooda, cuntosiinta ubadka iyo la socodka waxbarashada carruurta. Waxaa kaloo jira barnaamij kale oo taasi soo raaca oo ku saabsan horumarinta shaqooyinka yaryar ee dakhliga laga helo iyo in la horumariyo fursado shaqo abuura oo loogu talagalay dhalinyarada ka tirsan qoysaska ka faa'iidaysanaya barnaamijkan. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in marka uu qoysku uu helo lacagta uu la socon doono tallaabooyin dhiirigelin ah oo ay qabanqaabinayso UNFD oo ku saabsan caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa sidoo kale ay ka faa'iidaysan doonaan barnaamij kale oo fursado ah haddii ay tahay haween ay heli doonto tababaro xagga waxbarashada, haddii uu yahay wiil dhalinyaro ahna oo u baahan tababar, waxaan si toosa ula shaqaynaynaa wasaaradda waxbarashada qaran oo u fulin doonta tababaro ay shaqooyin ku heli doonaan dhalinyaradu. Waxaana tallaabooyinkaasi oo dhan loogu talagalay in hoos loogu dhigo saboolnimada.
Aqoon kororsi looga hadlayo halista iyo ka hordaga falalka argagixiso ayaa maanta ka qabsoomay macadka daraasaadka diblomaasiyadda Jabuuti. Waxaa halkudhig looga doortay xuquuqda aadamaha iyo iskaashiga xukunka caalamka u yaala dadka ku lug leh falalka argagixiso. Waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey aqoon kororsigaasi wasaaradda garsoorka qaabilsan la xuquuqda aadamaha iyo ururka Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka dhagarta iyo maandooriyaha, marka magaciisa lasoo gabay loo yaqaano ONDC. Ujeedada ka dambeysa qabanqaabada kulankaasi ayaa ahaa in laga jawaab bixiyo arrimaha ku saabsan xukunka garsoorka u yaala falalka argagixiso iyo weliba tallaabo kasta oo kamid ah la dagaalanka dhagarta. Waxaana uu kulmiye oo ka qayb qaatay xaakimno, garsoorayaal iyo xeer ilaaliye iyo weliba wakiilada ciidamada ammaanka dalka sida booliska, jandaranka iyo ilaalada xeebaha iyo kuwa badda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa kasoo qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qaran xuquuqal insaanka iyo wakiilo ka socda urur goboleedka IGAD. Aqoon kororsigan waxaa aqoontiisa ka bixinaya Cali Maxamed Afgaadhi oo ah gudoomiyaha guddiga la dagaalanka argagixisada iyo khabiiro ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey. Waxaana uu daba joogaa kulanka lamid ah oo ka qabsoomay toddobaadkii aanu soo dhaafnay, kaasi oo looga hadlay arrimaha ku saabsan in iskaashi mideysan laga yeesho xeerasha ciqaabta ka dhanka ah dembiyada falalka argagixiso, kaasi oo kamid ah dhaqangelinta saddex xeer oo la ansixiyey 25-kii bishii Mee ee sanadkii 2011-kii. Gabagabadii aqoon kororsigaasi waxa uu joogay wasiirka arrimaha garsoorka qaabilsana jeelasha Mudane Cali Faarax Casoowe iyo wasiiru dowlaha iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silaay. Wasiirka arrimaha garsoorka Mudane Cali Faarax Casoowe oo khudbad ka jeediyay gabagabada aqoon kororsigaasi waxa uu hambeleeyey dhammaan intii kasoo qayb qaadatay. Waxa uu xusay in dhammaan caalamku ka siman yahay la dagaalanka argagixisada, taasi oo aan meel la marnay buuri hab cusub oo kahordega oo lagaga hordegaya falka argagixiso. Ugu dambeyntii waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya aqoonta ay kasbeen dadkii kasoo qayb qaatay aqoon kororsigaasi. Wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaqa Cusmaan ayaa ku guda jira booqashada shaqo uu ku marayo gobolada koonfurta dalka. Wasiirka iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ayaa gaadhay magaalada xarun goboleedka ee Dikhil, waxaana uu soo kormeeray xarunta qalliinka ee dhakhtarka gobolkaasi. Kormeerkaasi kadib waxa uu wasiirku kulan la qaatay odaya dhaqameedka iyo waxgaradka gobolkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in dhowaan qodobka laga jiri doono xarunta qalliinka ee dhakhtarkaasi, waxaana intaasi ku daray in xarumo caafimaadeed laga dhisi doono degmooyinka Mandara iyo Galaafi. Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu bulshada gobolkaasi ugu booriyey inay ku adkaadaan ammaanka iyo daryeelka xarumaha caafimadeed.
Bandhiga lagu magacdaray afka qaalaadna loo yaqaano Festival de Requin Baleine ayaa markii ugu horreysay ka qabsoomay dalka. Bandhigaasi ayaa socday tan iyo 28-kii bishii aan soo dhaafnay, waxaana uu sii soconayaa ilaa iyo 28-ka bishan.
Bandhigaasi waxaa ka qayb qaadanaya dad fara badan oo shisheeye ah, waxaana bandhigaas uu yahay mid lagu soo saarayo ama ujeedadiisu tahay kor u qaadida bilicda deegaanka dalkeena, gaar ahaan xagga badda.
Intii la abuuray ciidamadan ilaalada xeebaha ee aan nidhaha garda koodka, oo kolka horeba aragti dheer iyo aragti waayeelnimo ay ku timiday, Allaha iska daayo waa u dambi dhaafee, madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle ayaa inisiyaatiifka qaatay, arkayeyna waxa hawsha meesha taalla, hawshii taallay ee markaa uu amarka ku bixiyey uu lagu abuuray, sidii Ilaahay fadligiisa sidii loogu talagalay ba u dhacday. Marka waa la nabadgeliyey xeebaha iyo dhulalka dhaqaalihiina sida boorasha ah. Waddan ay nabadi jirinna horumar ma jiro. Horumarku wuxuu ku yimaadaa kolkay nabadi jirto. Nabadna say ku timaado waa inaad dadkeygii la sameeyo. Dadkeygii iyo maalkeygii markii la geshayna waxaa timiday dee horumarkaabaa dhaqaaqay. Maanta waxaad arkaysiin inuu turistiga iyo dadka oo ku soo badanaya xeebihii oo horumar dhaqaaqay baad arkaysiin. Dee waxaa kow ka ah nabadgelyada. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahadda leh. Madaxweynihii qaraarka ee keenay aragtida wanaagsanna dee Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo. Waa dan guud, waa dan u shaqaynaysa waddankeenna, u shaqaynaysa ummadda meeshan nala nool oo dhan baa u shaqaynaysaa geeskan Africa siduu dhan yahay maanta.
Waxa uu ahaa taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, iyadoo hormood uu ka yahay duqa magaalo madaxda. Ku-xigeenka duqa magaalo madaxda ayaa guddoomiyey munaasabadda xuska dabaaldega markii la aasaasay xarunta buugagta lagu akhristo ee loo yaqaano Bibliothèque Municipalka. Waxaa munaasabadaasi u joogay agaasimaha xaruntaasi mudane Meygaag Axmed Maxamuud iyo dhalinta wax ka akhrista ama ku xidhan. Munaasabadda waxaa lagu bilaabay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo astaanta calanka. Xarunta buugagta lagu akhristo ee loo yaqaano Bibliothèque Municipal ayaa ah mid la aasaasay sanadku markuu ahaa 2012-kii bishii Desembar 19-keedii, waxaana ay ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku saabsan horumarinta dhalinta dalka oo dhan iyo horowdhigga wax akhriska.
Wararka dalka anagu ku guda jirna, xog haynta dowladda istaageersiga qaran ayaa ku qaban qaabisay ardismaaga saddexaad ololo wacyigelineed oo loogu talagalay wargelinta dadka hayntoodu hooseyso ee loogu talagalay barnaamijka loogu magacdaray PNSF. Barnaamijkaasi ayaa isagoo ah mid u ogolaanaya qoysaska ay hayntoodu hooseysay inay helaan saddexdii biloodba kol lacagdan 18,000 oo faranka Jabuutiya. Barnaamijkaasi waxaa kale oo ku dhigan barnaamijyo tababar farsamo ah iyo caafimaad oo loogu talagalay dadka ay hayntoodu liidato. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha degmada Bulcaws Mudane Siciid Ayaanle, wakiil ka socda wakaalada ADDS, subrefeega degmadaasi iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kale ah Toddoba Biis, Xumbuli iyo Jamal.
Si aan wacyi weyn oo xagga xukuumadda ka yimiday. Programkaasi waa program waxtar leh oo lagu taakulaynayo dadkeenna inta u taag yar. Intiisa badan programkaasi onkeedkii xaafadda laga sameeyey, xaafadda Balcawsta laga sameeyey ee la soo maray ee guri walba la gelayey ee la weydiinayey su'aalaha, natiijadii ka soo baxday iyo dadka inta ugu haynta yar ee ka soo baxday onkeedkaasi yaa hadduu Ilaahay idhaahdo dhowaan la loonsayn doonaa.
Waxaan maanta halkan u joognaa wacdigelinaan iga siino brograamka maanta dowladeenu ay niisoo bandhigtay, brograamkaasoo magaca gaalaad lagu idhaa PNSF. Waa brograam lagu saro kicinayo qoyska ee hantaagtiisu ay yar tahay oo saddexdii biloodba la siin doono, hadduu Alla idhaahdo, 18,000 oo xaafad kastiba ina la siiyo. Marka xaafadaha ka qaybgalaya ayaan ka yar ka hadli doonaa. Aqal kasta de maad aragtay ma wada gaadhayso. Waxaa loogu talagalay dadka maad aragtay aada u liita. Dadka aada u liitana de si loo soo saari lahaa istaageersiga qaran iyo diseedku shaqo ballaarsan bay xagaagii ka qabteen xaafadaha kominka Bulcawsta oo ininku maanta aada u joogtiin de saddex xaafadood.
Shaqaalaha sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ayaa maanta qabanqaabiyey maalin dhigbixin ah. 30meeye shaqaale ah ayaa dhigagooga si huran u bixiyey. Tallaabadan ayaa iyadu ah mid tilmaamaysa istaraatiijiyadda bulshada dhexdeeda, waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanada u baahanay sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. Munaasabada dhigbixinta waxa uu joogay agaasimaha CNSS iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaha CNSS. Tallaabadan ayaa iyadoo qayb ka ah toddobaadka qaran ee loo asteeyay caymiska caafimaadka guud, waxaana lagu ballansan yahay in la qabto shirweynaha guud oo ka dhacaya guriga ummadda.
Dalada ururada haweenka ee degmada Bulcaws ee xubinta ka ah dalada guud ee ururada dalka oo dhan oo kaashanaya ururka aan dowliga ahayn ee Liya International ayaa Arbacadii aan soo dhaafnay qabanqaabiyey howlo lagu qaybinayo lacago amaaha oo loogu talagalay xubnaha ururka haweenka. Waxaa munaasabadaasi lacagaha amaahda ka faa'iidaystay haween tiradoodu ay dhan tahay 15. Waxaa uu joogay munaasabadda guddoomiyaha degmada Balbala iyo guddoomiyaha dalada guud ee ururada iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha ururada. Lacagahani amaahda ayaa waxaa loogu talagalay inay qoysaska hayntooda hooseyso ay ku dabaraan noloshooda, iyadoo u suuragelinaysa gees kalena inay ku maareeyaan. Waxa ay qeyb ka tahay siyaasadda waxqabad ee dalada guud ee mideysa ururada bulshada rayidka. Kadib geeridii ku timid Allah u naxariistee Ruun Daahir oo loo yaqaanay Jedi Mata, bahda fanaaniinta reer Jabuuti oo isku duuban ayaa tacsi tiiraanya loo diray qoyska iyo qaraabada ay ka baxday marxuumadu. Bahweynta fanaaniinta reer Jabuuti ayaa waxay halkan ay ka dirayaan tacsi tiiraanyale oo ay u dirayaan dhammaan dadweynaha reer Jabuuti. Hoblada deegaan oo ay ka tirsaneyd marxuumaddu ayaa iyaguna si gaar ah tacsi ugu diraya qoyska iyo qaraabada ay ka baxday marxuumadda. Waxaana Eebbe uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ururka loogu magacdaray Gargaar ee magaalada xarun goboleedka ee Dakhil ayaa qabanqaabiyey ololo nadaafadeed oo ay fuliyeen xaafadda, ay ka fuliyeen xaafadda Haarwey ee magaaladaasi. Howlahaasi nadaafadeed waxa ay qayb ka tahay dadaalada kala duwan ee ay ku kacaan xubnaha ururka iyo dhalinta xaafadaasi, waxaana ay howlahaasi nadaafadeed ay si heer sala ay uga qabsoomeen xaafadaasi. Ololahaasi nadaafadeed waxa uu joogay haweeneyda agaasimaha ururka ka ah Marwo Luula Cusmaan Muuse iyo xubnaha kale ee ururka ka tirsan.
Muule Cismaan Muuse laydhaa, waxaan ka socdaa ururka Gargaar, ururkayaga anuu baresidaanka ah ururka Gargaar. Waxaan maanta ku talagalnay inaan kaarteegayaga mustakeero iyo dawadii kaneecada ku deeqno oo ku gargaarno. Maantana waxaan ololo nadaafadeed ayaan qabanay, ololo kaneecana waan qabanay. Kacnay maantuu kow nagu noqday. Waxaan nagu qasbay inaan kaarteegayaga horumarkiisa aan gaadhsiino, ay kuwa kalena dabagalaan, oy sidaan maanta u qabanay si ka fiican usii qabanno. Waxaan daawanay ururada kale ee adduunka, wixii kaarteegooda waxu taraya, wixii wadankooda waxu taraya. Kolka annaguna gobolkayaga Dikhil waxaan doonaynaa inaan sidaa dalalka kale horumar aan gaadhsiino gobolada kale sidooda.
Isboortiga gaar ahaan ooradadan ayaa xilligan soo xoogeysanaya. Ooradada dalka laga qaban qaabiya ayaa waxaa kusoo baxay dhalinyaro ku wanaagsan dhinaca orodada. Ibraahim Xasan Buux waa mid kamid ah dhalinyarada kusoo baxay oo kaalinta hore iska soo taagay orodka Garoonbaara ee 15 kilomitr, isaga oo kusoo dhameeyey 42 mirir iyo 47 ilbiriqsi. Orodyahankan ayaa isagu xoojiyey kaalintiisa, waxaana uu bilad uu kasoo hooyey kasoo qaaday orodka Cross Country ee Yemen 2014 ka qabsoomay. Waxaa kale uu orodyahankan uu kaalin hor leh kasoo galay horyaalka ka qabsoomay Baxrayn.
Rekoorkiina waan jebiyey.
Anagoo kusii guda jirna wararka ciyaaraha on xiriirka qaran ee badaasha ayaa sheegay inay dib ugu soo laabteen dalka wafdiga Jabuuti ee ka qayb qaatay tartankii u horeeyay Geeska Afrika ee ka qabsoomay caasimada Uganda 11-kii ilaa iyo 13-kii bishani Desembar. Wafdigan ayaa ka kooban laba ciyaartooyey oo kale ah Axmed Burhaan Calwaan iyo Xuseen Gaabir Ibraahim. Wadamada geeska oo Jabuuti kamid tahay ayaa go-aan ku gaadhay kobcinta iyo horumarinta ciyaarta caalamiga ee badaasha. Ciyaartooye Axmed Burhaan waxa uu soo galay kaalinta lixaad, halka uu Xuseen Gaabir uu soo galay kaalinta afraad ee kuwa dhexe. Ciyaaryahanadana ayaa soo bandhigay ciyaar wanaagsan, waxaana ku rajo wen yihiin in ciyaaraha caalamiga ay ka qayb qaataan. Waxaana labada ciyaartooye hiil iyo hooba la garab joogtay Marwa Caasho Garaad oo ku dadaashay hore umarinta ciyaartaasi badaasha. Tacsi Allaha u naxariistay, waxaa si naxdin leh inagu soo gaadhay geerida ku timid Sacdiya Axmed Ducaali ku geeriyootay magaala madaxda, waxaana ay hooye u ahayd qasnajiga safaaradda Jabuuti u fadhiya ay ku leedahay magaalada Abudabi, Mudane Axmed Maxamed Kheyre. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka iskaashiga caalamiga Mudane Cali Silay, xogayaha guud ee wasaaradaasi Mudane Maxamed Cali Xasan, dajirayaasha Jabuuti u fadhiya dalalka shisheeye, waxa ay dhammaantood tacsi tiiraanyada u dirayeen qoyska iyo qaraabada ka baxday marxuumadu. Waxaanan Eebo uga baryaynaa inuu naxariistiisii janna ka waraabiyo, samir iyo iimaan ka siiyo intii ay ka baxday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka waxaan idinka haynaa, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in waqooyiga Ciraaq ay kala soo baxayso ciidamadeeda halkaasi ay ka joogaan. Dowladda Turkiga ayaa qeyb ahaan halkaasi kala soo baxday ciidamadeeda toddobaadkan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ugu baaqay madaxweynaha Turkiga in uu qaboojiyo xiisada u dhexeysa iyaga iyo dalka Ciraaq. Turkiga ayaa bilowgii bishan waxa uu waqooyiga Ciraaq uu u diray ugu yaraan 150 askari, kuwaasi oo sheegay inay ilaalinayaan tababarayaal militari oo halkaasi ka jooga. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in Turkiga ay iskaga baxdo dhulka Ciraaq. Qodobka ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Kulankeena aan ku wada kulmi doono inta ka horeysa, nabadgelyo.